Xabad igu soo riday, xabad jingida ku dhacday, xabado kale igu soo riday, afar baalooto oo baas igu soo riday.
Shaqada qarankaaga aadaysaan.
Qofka kalena markaas intuu socdaa asna shaqadiisa qaranka tee waa?
Mootadooba noo wadaaba.
Ninkii awal aqori kula dhegana khasiduu ku xirtay, ii sheegay laba baalood kale igu daray.
Markaa ninkii baara bistoolada ka baxshay iyaga u jeedaan ninkaana qoriga lala qabsan doonaa dambas.
Mootoleba tabe wax baaruhu maxaa ku gelishay?
Guulo xabad hore muu arkin, waana meesha iska istaagay. Xaafadda ma aadan, asina ma daba kicin.
Baalootaa ka dhex bada, iPhone waa weliba.
Askariga waa dhaawacdeen, waana dhacdeen, mobile iyo baastoolada ka qaadeen, gabadhana mobilaa ka qaadeen. Saasaa lagu haystaa adiga iyo saaxiibkaa. Eedaas ma gashay mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Haye, doodaad caddayso.
Doodayda waxaa waaye inaan ninkaan asiga iyo aniga aan wada kulannay, wax dhacana oona meesha uusan ka jirin. Annagu rag hubaysan aan ahayn, asaguna oo hubaysnaay, rag hubaysanoo iska hor yimidna aynu noqon. Maadaama asaguna uu naga shakiyey, annaguna aan ka shakinay. Markaan wada shakinay, qof walba meelay ku boodday, waa la iswareystay. Iswareysi dabadeedna waxay dan talbiday ninkaan in hubka laga qaado. Hubka markii laga qaaday, laamaha amniga inaan isla aadnaan damacnay, waa ay suurageli weyse. Laamaha amniga inaan isla aadno markaa damacnay oo hubkiina laga qaaday oo israacitaankeennu oo inaan wada raacno oo go'aankeenu noqday, mudane guddoomiye, ninkaan odaga anigii qorigii inuu ila qabsado damcay. Markaa inaan israacno aan ugu talagalnay. Qorigii markuu anigii ila qabsaday, qoraygii waa taqaanaa sidiisa bannaanba, qofka markii lala qabsado wax badan, dhibaato badan baa ka imaan karta. Qoriga markuu ila qabsaday, qoriga markuu anigii ila qabsaday, qorigii ninkan yarkan kaleo ila socday waa aragay markuu inuu qorigii ila haysto, meesha xabadaa ka wada dhacay, dhibkana saasoo ku dhacay.
Inaad kala shakaysaan maxaa keenay? Dad iska socda ma hidiino?
Haa, waa hubaysneen annagu.
Adiga control ma ay joogteen? Control ma ilaaliyaysin maa jira?
Maya, shaqaa un soconna annagu, gaadiid baa noo taagnaay, safaraan ahayn, xaafaddaynaa ka nimaadnay, waana la soo wargeliyey, gaarigaas kiinaa baa idiin taaganana la yidhi, shaqada qarankaaga aadaysaan.
Ninkaa miyaa marka shaqada qaranka?
Maya.
Haye.
Ninkaan waddaa isaga hor imaana annaga maalin, ninkaan annaguna ma oqin, ulajeedana kama lahayn.
Yaa la socda asiga?
Gabaraa la socotay.
Inaa is istaajisaan maxaa keenay? Haddaa kala shakiseen ma is dhinac martaan?
Isdhinac maritaan waxaa keenay qofkan waa asaguna wuu naga shakiyey, annaguna waa ka shakinay.
Haye.
Haddii laga shakiyena meesha hubaa wadayaal soo maa, hubkiisiiyoo damcay, annaguna hubkeennii aan wadanay soo maa. Hubkiisi intoona la soo bixin, annagu keenu bannaanka hubayaa, laakiisuna waa hub qarsoodiya. Waa dareemi kartaa marka magaalada xaaladdeeda, qof bistoolad wato, dhar shacabana wato, wax walbaa ka malaysan kartaa, waa garataa malena. Marka intuusan la soo bixin baa hubkii laga qaaday. Jagboontii noogu dhawaaya inaan isla gaarnaan doonnay, waa suurogeli weysay. Qorigii aniga aan watay oo ila qabsaday.
Baskooladda markaa ka qaadeen kadib baa
Asagoo wax dhibaata aan la gaarsiinaa biskooladda laga qaado oo caafimaad qaba.
Mobeelka asagana?
Cid moobeel ka qaada malad mudane.
Gabarta mobeelkeedana?
Gabadhana cid moobeel ka qaado Ilaahay abuurta ma jirto.
Dhacaan usoo baxnaa la dhuhaya dhac.
Annagu inaan wax dhacno diyaar uma ahayn mar weliba. Annagu inaan wax dhacno diyaar uma aanan ahayn. Haddaa wax dhacaynana hantida qaranka wax kuma dhici lahayn, waa garataa maleyna. Annagu sideena bannaanba qofka bini'aadanka horta in la dhaca ma bannaano, laakiin isku dhac bini'aadan wuu imaadaa. Meesha waxaa ka dhacayna waa ka wada hadla, waa ka hadla aniga sida xaqiiqada.
Riboodka waxaa ku qortay inaad dhac dhac rabtay dhac.
Kuma aanan qorin, waa wax laysaga qoro, cidda allaale cidda qoranaysa isaga qorto.
Cabdiraxmaan Geni muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan Ganey waa nin macnaha meesha laga sheegaayo aan wax shaqaana ku lahayn waxaan.
Idinkooda ka tirsan yahay miya?
Maya.
Ururkiin?
Aniga ninkan Yuunisa aa meel iskala tirsan.
Yunis tali unug miya?
Taliya unug marow ahaa jira, laakiin hadda ma ahayn.
Saddexdiina waa wada hubaysantiin miya?
Maya, labaa hubaysan.
Laba ciidamada ka tirsan.
Haa.
Qofka kalena markaas intuu socdaa asna shaqadiisa qaranka tee waa?
Mootadooba noo wadaaba, gaadiidka yarka nagu waday oo gaariga noo gey raba waa.
Fekon ma watiin?
Maya, mooto bajaaj.
Markaa isla qabsato qoriga?
Haa.
Xabadda keligiisa ku dhacday miya, kaadi kuguma dhicin?
Qoriga qofka afka ka haysta iyo qofka gadaal ka haysta xabadda iyo ku dhacaysaa mudane.
Xabadda adiga kaa dhacday miya ama saaxiibkaa ka dhacday xabadda?
Waa naga wada dhacdaba.
Meeqa xabadaa ku dhacday ninkaas?
Wallaahi ma la qiyaasi karo, dhowr xabadaa ka dhacda un kuleey labada qoreba.
Xabadda ku dhaawac miya ridi marka adigaa mise saaxiibkaa?
Waa wada dhaceenba, labada qore ay ka wada dhaceen xabadaha. Markaas kabacdi dhaawiciisa la arkay, mootaa saarnay annaguna markaasaa noogu wardambeeyey.
Kadib see wax u dhaceen? Ninka hadduu dhaawacmay maxaa dhacay?
Ninka hadduu dhaawacmay mootaa meesha ka saarnay oo yar kaleoo mootoolaa mootoo wata teena annagu bacaadayba ku jirtaba.
Yaa idin xiray marka idin aqoonsaday?
Yarkan kaleoo mootoolaha annaga mootada noo waday aa la qabtaa, la aqoonsaday. Mootadiisaa meesha aa tiil, mooto kalaana dhaawaci lagu qaado.
Habeen miya mise maalin horta wax?
Habeenay ahayd.
U dhiib saaxiibkaa.
Saaxiibka hadalkiisa waa maqlaysa maho?
Aad iyo aad.
See wax u jiraan?
Mudana guddoomiye, aniga arrintaas ma gelin.
Adiga ma gelin?
Ma gelin.
Haye.
Aniga ujeedadeeda, aniga macnaha markii hore xaafadda aniga abaanduulkaygaa kasoo tegey ururka. Markaa kasoo baxayana gaari Cabdibilaah oo dhashiika laga soo saaraya madaxtooye aa lay dhahay, gaarigaasi uu kaasoo hormarin Buulo Maaxay u deganaasay. Hubkayga waxaa kasoo qaatay isgoyska Sanco, xaafad ku taalo, wiilaa saaxiibanahna uu leeyahay. Xaafaddii markaan hubka kasoo qaatay, mooto hore iisii dhawey aa kasoo qaatay, aa kasoo qabsaday, isgoyska Fagaxay ugu dejisay. Isgoyska Fagax haddana dambas oo aan isku ururnaanay aa ka aqoonsada mootada, qof kale oo is aqoonina ma jirto. Mootadii hore u raacay, isii dhawey hore ugu sii raacay, falkana saasuu ku dhacay. Walaxa aanay geystana ma ahayn. Meesha markii waxa xabada ay ka dhacayeen meelaan jooga Falka wuxuu ka dhacay Jamhuuriyo Caligeed.
Falka intuu ka dhacay marka? Waa la socotaa saaxiibadahan ku dhacayaan maho?
Markii mootadan aan ka degtay, meelaa cabaar wada fadhiisanay, kasoo laabadkii mootada inaan xariifaantan ani macnaha aan kasoo tagay oo aan socod kusii dara aan rabay oo falkan dhacay. Markaasna aniga inaan baxar ku jiro daa arkay, horaa uga socday, sababtoo ah waxaa kusoo tashtama ahayn askari hubaysan, dareeskiisa wixiisa wataan ahay, howlgalna u socdo shaqadiisa qaranka gudo rabo.
Marka la murmaayo oo ninka baskoolada laga xoogaayo, moobeelada laga qaadayo, adi ma taagnin maa leedahay?
Ma joogin meeshaas, ma taagnayn.
See kusii ordaya marka? Maxaa see goormay ogaat waxa inay dhacayaan marka? Maba joogtid.
Dambasaa isoo waca aniga anoo xaafadda abaanduulkayga joogo. Saasaa wax u jiraan dhahay, aniga meesha shaqo ku meliyaan dhahay, waana ka socday toosaa furun u
Marka waxaa socda miya labadoodaa socdeen?
Aniga mootada markaa la raacayay, waxa aniga ku talagala ma ahayn. Hore isii dhaweeya saxaab wiil aan isnaqaano isku urunano ahay, horaa ula sii raacay, sii dhaweey mootada lee ku raacay.
Mootadaa raacda waxaa wada Maxamed miya?
Maxamedaa wadi.
Maxamed u dhiib, see wax u jiraan?
Mudane guddoomiye, aniga waa laysoo kireystay.
Yaa ku koreysay?
Yarkaan dambas la dhahay soo kireystay. Isgoyska Fagaxa isku aragnay, wuxuu yidhi nin waxaa casriraa rabaa inaa geyso oo baabuurta saadkaa ka raaci rabaa. Sidaan ku soo qaaday. Yarkaan kaloo hubaysanay isagana meeshuu taagnaay, mootadii soo wada raaceen. Markaan cabaar wada soconay, adiga muddo 3 saac habeenimo aheyd, cabaara 3 saac Jamhuuriya maraan marayno oo kiiskan dhacay. Marka yarkaan hubaysana iska hor yimideen. Marka mootadiina meesha bacaad waaye, meeshaan mareen iyo waa maraa isku haysana. Markaan iyaga yarkaanoo lagu eeyayo gabar la socotaa meesha soo maray. Marka iigaa murmeen, marka dambaska iyo waxaa murmaya ninkan bistooladda wato. Marka way kala shakiyeen. Ninka shaatiga kor u qaadaa lalahay, shaatiga kor u qaada, hubaa ka soo baxay. Aniga qoryaa lagu qabtay, ninka inaa baaraa damcay oo qori bistooladda ka qaado.
Yaa kugu qabaya?
Yarkaan ila socda aniga dambaska. Yarkaan baar waa marka iiga uma dhawaa karaan. Aniga waa baaray. Markaa ninka baaray bistooladda ka baxshay, iiga u jeedaan, waxay damceen in laamaha amniga ay ku wareejiyaan. Iyagoo sidii ku heshiiyey aa ninkaana qoriga lala qabsan doonaa dambas. Markii qoriga lala qabsaday, aniga meeshaa taaganahay, qoriga xabadaad ka dhaceen, aniga waa sasay, nafteydaa la baxsaday. Marka labada qorina xabado waa ka dhaceen, laakiin ninkaasaa ku dhuftay, ma dhihi kari.
Ninka la dhahayo Ilka Cas waa idinla socdaa markaas?
Labadooda waa isla soconaabo.
Saddexaa tihiin?
Haa, saddexdeenaan ah.
Mootoleba tabe wax baaruhu maxay ku gelishay?
Aniga nafteydaa badbaadsaay, mudana guddoomiye, oo kiiskan waxaa la kulay amaan deegaankeyga waay.
Yaa kugu haysta naftaada?
Nafteyda meesha hadduu hub soo galay oo agab yaallo, naftaada waa badbaadsayey. Ninkana nin hubaysan waa, habeen madow 3 saac habeenimo waay. Ninka inuu bistoolada dee arkeen nimankaa waa ka shakiyeen, shaatiga kor u qaada waa iiga uma dhawaa karaan, hubay wataan labadoodii. Anigaa marka baar leedhaa ninkii oo nafteydaa ku badbaadsaayay.
Gabarta mobeelka markaa ka qaadaysana, mobeel ma ka qaadino?
Wax gabar taleefon laga qaadana ma jirto, ninkan wax taleefon laga qaada ma jirto. Taleefonkiisana waa laga qaaday, isigoo ma isigaa laga qaaday dhibanaha baalootaa ka dhex baday, iPhone waa weliba.
Xabadaa ku dhacday miya?
Haa, taleefonka isigaa ku dhaawacmo. Markaa bistooladda ka baxay, taleefonaa jeebkiisa ku jira, mana ka taaban aniga, Ilaaha iloog.
Ma arkeyni ma?
Taleefonka waaba u jeedaa, maba ka taaban baan, farahan shaqa ku maliyi aniga, habeen madow waaye. Taleefon dhacoona ma soo bixin oo meesha deegaankeyga waa, waana ku dhashtay. BLna waa ugu shaqeeyaa, mootona waa ugu shaqeeyaa, meeshan xaasaa ku qabaa.
Habeen kastaa qaadi jirtay miya raggan adi?
Ma qaadin, habeenkaasaa igu horeysaba aan isiga qaadayo. Ilaahana wada kulmeyna, habeenkaasaa qaadaya isiga.
Iyo fadhi.
Gabar ay la socotay waxaan aadnay, ii sheegay, Kaaraan. Kaaraan markaa tagnay Jamhuuriya, mootaa ka degnay, mootaa anta ka qaatay. Kadib waxaa rabay mooto inaa ii sheegay ayada ku geeyo, aa ku soo laabto. Mootadii aa ka degay, mootada meel ay noo taagneed, gabadha guriga geynaya markuu ii sheegay ku dhaweynaya. Anagoo gabadha wado gadaasheeda socotay, ii sheegay, waxaa iga hor imaaday cunug ordaayo oo ii sheegay tuugo tuugo. Ilaahay markiis jaanisba ma helin, raggii goolday ka soo baxeen oo guriga gabadh agto. Saddex afar qof ay ahayd raggii iga hor imaaday. Laba qof oo qoryay wateen, labana ii sheegay saaxiibooley ahayn. Ninka ugu horreeyey oo qoriga watay wuxuu dhahay, "Teleefonka ha isku dilin, teleefonka anaa ku hadlaya, teleefonka dhigtaa ku hay, teleefonka ha isku dilin," uu dhahay. Kadib qorigu ii sheegay qoorta gadaal iga saaray, teleefonkii waa siiyey nin kaloo saaxiibooley. Wuxuu dhahay, "Ninkan beer." Wuu i baaray, wuxuu iga qaaday bistoolada watay, wuu iga qaaday. Kadib bistoolada markuu iga qaatay, Ii sheegay gabadhii oo gadaashii socotay, gadaashii taagneeda waxay ka qaateen, ii sheegay, boorsi iyo telefoon ay wado. Kadib ani waxaan dhahay raggan way iga soo tageen 10 talaab amar ayagoo ii jiraan. Waxaan dhahay gabadh guriga iska gal, ani raggaan ii sheegay dabakaca. Ii sheegay waxay iga qaadeen xub waaye, dad shacaba bas waxa ku geysan karaan ama masaakiin. Waxaan dhahay, ii sheegay, adiga guriga iska gal. Waa soo dabakacay raggaan, ii sheegay, anoo daba socdo ii sheegay mid ka mid ah oo qori wato. Raggan moota meel u taagneed, marka mootadii u kici weysay, ninkaana ii sheegay oo u dambeeyey ii sheegay xabad igu soo riday, xabad jingida ku dhacday, xabado kale igu soo riday, afar baalooto oo baas igu soo riday, buudaha iga dhaceen, laba buudooda ii sheegay xabadaha iga dhaceen. Kadib ninkaan ani qorigaa kula dhigay, xabadihii u adkaysan waayey, qorigaa la qabsaday. Qori markaa la qabsaday, xabadihii ii sheegay asaga riishidu gacanta ku hayay qoriga, ani qoriga dhuunta haya, qorigan qoorta ugu jiraa. Kadib ii sheegay xabadihii markay ka ii sheegay ninkaan ay ka dhamaadeen qoriga, xabadaha asagoo gacanta kula jiro, ani qori kor u hayay. Marka xabadihii asagoo ii sheegay ani asagoo qori isla haysano, ii sheegay waxay ka dhamaadeen rasaas. Kadib ninkaan qori markaas nin kale toori watay aa isoo aaday, saddex meeloodoo toori iga dhuftay. Kadib qoriga igu furqi waayay ninka, ani isagoo qoriga ku dhegan oo ii sheegay asana qoriga haysto aa ii sheegay nin kaloo la socday oo qori watay laba baalood igu dhuftay.
Yunis, maxkamad maxaa ka codsanaya?
Cadaalad inaan wada helnaa ka wada codsanayna dhammaanteen.
Waxaa ka codsanaa inaa xorriyaddeydii dib ii siiso, maadaama aanan kiiskaas anaa waxba aanan kula haynin.
Garsoore, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsaa in xorriyaddeeda dib ay siiso, maadaama falkaas wax luga aanu ku lahayn, bistooladaas keliya aan qaaday u xiranay.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.